بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteen Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Puntland waxaa la dhisay 1998, 25 years bay jirtaa. Waxaa doorashadeedu ku dhici jirtay qaab dadban oo qabaa'ilku ay soo xulaan xildhibaanka. 66-da xildhibaan baa dooran jiray guddoomiyahooda iyo ku-xigeenadiisa. Waxay kaloo dooran jireen madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Waa lagu soo caanamaalay, intaasoo madaxweynaha isku soo bedelay. Waxaa dastuurkooda ku qornaa, himiladoodana ka mid ahaa, maalin inay dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Waana sida keliya ee lagaga bixi karo madaxweyne iska danaysta. Waxay ahayd dabakaayo u furan hal reer. Reerkaas ee magaca leh saddex lafoodoo ka mid ah ayaa isu dhiidhiiba. Maalinba ninkaa ay makhaayadda u shidan tahay baa ka uruursada waxa yaalla, wuxuu doonana ka samaysta, kana taga, dan iyo helana aan ka lahayn waxa meeshaa ka jira. In laga baxo arrintaa oo qof iyo cod la aado oo magarays himiladeeday ka mid ahayd waa arrin aan khilaaf lahayn, dadka oo dhamm isku waafaqsan yahay. Dantaana ku jirto qofka haddii cod lagu soo doorto oo uu ka baqayo shacabkii doortay inay xilka ka qaadi karaan oo impeachment ku samayn karaan, isla markaasna haddii uu berrito cod usoo doonto uusan codkii ka helayn hadduusan iyaga u shaqayn, dan kama leh. Isagaa xukunkiisa iska haysto, iska leh, waa keligii talis. Qadiyaddaas ayuu Siciid Deni wuxuu damcay inuu ka faa'iidaysto kadib markii uu kusoo logo'ay Xamar, intuu iyadii cag saaray oo burburiyey, markii horena ka booday waddadeedii saxda ahayd, sharciyadii loo baahnaa, sharcigii muwaadinka. Yaa horta xaq u leh inuu codeeyo? Shuruudihiisu maxay yihiin? Lama hayo. Tirakoob saxa lama hayo. Inta meesha degan waddada oo doorashadu dhex marayso lama yaqaan. Soohdimihii seejooyinka iyo degmooyinka iyo tuulooyinku kala lahaayeen buuq baa ka jira, lama xallin. Wuxuun baa layska qoray, madaxa la isu geliyey, lama baasin. Waxyaabahaasoo dhan oo asaas u ahaa doorashada lama baasin. Saddex xisbi baa ku qornaa, doorashaa la galay, saddex degmo buu ku qoray in lagu bilaabo. Dad buu diiwaan geliyey hal bil. Wuxuu yidhi 400,000 kun baa diiwaan geliyey, laakiin waxaa codaysay markii dambe aanu aragnay 130,000. 400,000 haddii la yidhaahdo, 10% ma dhamma dadka meesha degan. Bil bayna furnayd. Maxaa diiday inay 2 bilood furnaato? Maxaa diiday inay 10 bilood furnaato? Maxaa loo xiray? Ma maalin walba ID-gu iska furnaado? Tuulo walba iyo magaalo walba inta meel laga furo muu iska furnaada ID-gu oo layska qaato, dadku iska qaataan? Maxaa diiday inay 2 milyan, 3 milyan, 4 milyan isdiiwaan geliso? Waxaasoo dhan waxaa diidaya shaati buu tolanayaa, badhanka halkaa iigu dheji, halkaa jinyeer iigu yeel, halkaa biiga igu qabo, isagaa isku aadinaya. Haddii uu furo dadkana si caadiya loo diiwaan geliyo, caruuraa ku jira, dad ajnabiya ku jiro, Oromo iyo Itoobiyaan ah, waxaa imaan lahayd in si saxa doorasho u dhacdo. Waxaa dhinac buu ka maray. In badan baan sheegaynay, war waxaanay doorasho maaha. 32 degmo waa inay isku mar laga qabtaa baa ku qoran. Dhowr iyo 50 degmo ma aqaan intay tahay, isku mar in laga qabtaa ku qoran dastuurka. Saddex degmuu ku qabtay, isku tijaabi bal in lagu rabiyo in kale. Markuu arkay inaan la rabin, oodafuu saaray, waa ka dhaqaaqay. Dhacan buu saa ugu dheji, Xamar buu ka buskiciyey. Doorashadii Xamar markuu kusoo guuldaraystay, hal sano kadib ilan wuxuu ballan qaaday oo ragga siyaasadda la wadaaga u ballan qaaday: "Xamar baan aadayaa, tan idinkaan idinka tegayaa, qaata." Axmed Karaash iyo ragga ku jabay bay ahaayeen sugidda ay sugayeen inay iyagu meesha madaxweyne ka noqdaan iyo rag kaleba. Waa soo laabtay, boorku ka jaftay. Boorka ha ka jaftay, si fiican ugama jafan. Diiwaangelin ma furin. Doodiioo weli taagan iyo buuqiioo taagan buu doorashadii galay. Xisbiyadii doorashada la galay, saddexdii xisbiya ugu sarmaray bay isku beel noqdeen. Beelihii kale ee bahashan wadaagay baa meeshii ka bixi baa ka baxay. Balaayaa ku degtay, see yeelaa?
Baarlamaankiibuu u dhacay. Dastuurkan furaya. War dastuurkaa lama furi karo. Hore la isugu dayey oo iyagoo dhan isugu dayeen oo laysku diriiray oo balaaya ka dhacday. Warina ka daa, ma yeeli maayo. Xabad baa laysla dhacay, 36 qof baa ku dhimatay. Waxaa markaa rabaa inaan dadka fahamsiiyo doorashooyinkii hore oo qof iyo codka aan ahayne dadbanaa ee qabiilka, hal qof kuma dhiman, wadarogol bay ahayd. Madaxweyne Cabdiweli Gaas oo ciidan iyo dowlad iyo hub iyo qoryo iyo booliis iyo askar iyo military iyo PMPF iyo kuwa hadda uu dadka ku camcamiyo, ku cadaadiyo, ugu soo farbaxsa Deni haysta buu Deni oo faramaran oo meeluu ka yimi aan la aqoonoo iska ordaya inta u yimi ka guulaystay buu ku wareejiyey. Isaga saasoo kale loogu wareejiyey furaha. Farooloo ciidama haysta oo saa dabaaldeg oo cirkaa maraya baa ku wareejiyey amniga. Laakiin ma aha inuu Faroola nacsanaa in laga qaato, wuu rabay, waa iska daayay. Mar maxaa diidaya? Systemkaa diidaya. Rabitaanka iyo xubu ri'aasa qof walba waa ku jirtaa. Cabdiweli waa rabi lahaa inuu sii joogo, laakiin waxaa diiday nidaam. Deni wuxuu rabaa inuu sii joogo, laguma dilin, lama isaga iyo inta baarlamaanka ku jirtaba Cabdiweli inta laayo ama xirxiro buu hawshiisa iska wadan karay. I know inuu rabo inuu sii joogo nin walbo meeshaa maalin fadhiistaa, maxaa yeelay dhaqaalahaasaa la iska urursanaya. Cidina cid uma khidmayso, shaqana uma qabato, wax badan oo laga qabtaa dadka ma jirto. Duhurkii baa la toosaa, galabtiina shaah baa la cabaa, ma arkaysaa? Waxaa dhacday dadkiibaa waxaa lagu kiciyey qaab kale oo sawaxana oo Xasan Sheikh baa duulaana iyo babababa. Dadka in badan oo ka midi waa dad iska masaakiina, waa dad wanaagsan, laakiin dad masaakiina u badan yihiin aan waxba fahmin. Qaarkood caadifadu ay ka tan badan tahay oo haddii la yidhaahdo nin ree hebela halkaa ka soo socda, waxaa ka sokeeyo dhan waa ilaawayaan. Waxay leeyihin khalaas, ninkaa ree hebel baynu iska dhicinayna. Maxaa dhacday marka? Ururadii iyo xisbiyadii hala ii furo, hala ii badiyo, sideed buu ka dhigay, sideeddii buu kala laaluushay, waa isku kaxaystay. Raggii ugu muhiimsanaabaa ka baxay. Hadda saddexdii ku harsanaa yaa baa maanta xalay intay shirar dhowr beriya galeen bay xalay isaga la shireen. Maanta waxay soo saareen bayaan. Bayaanka waxaa soo wada saaray Ifiye iyo Sincad iyo xisbiga la yidhaha Mustaqbal. Waxay sheegeen xalay markay isaga u tageen, waxay ku yidhaheen: "Madaxweyne, doorashadan qof iyo codka ah January 8," maalin dhaweyd buu hadlay intaanan taa soo gaarin. Wuxuu yidhi: "Doorasho qof iyo codah baan qabanayaa. Kow, reerka waa rarayaa oo taa waa laysla ogolaaye, tan yaa kula ogolo? Waa lagugu haystaa, xabad baa ka dhacday. Anaa reerka raraya keligey. Soo in laysku waafaqa maaha? Ilan dowladnimadu waa social contract, waa heshiis bulsho, in lagugu waafaqo soo maaha?" "Maya, ma kala jecli, anaa raraya keligey." Haye, maalinna ratiga maalinna haan buu saaraa, maalinna dhiil buu ka lulaa, maalinna waaba fariisiyaa, maalinna geed buu ku xiraa, maalinna wuxuu waa dhaqaaqaynaa ina kiciya. Geedi wuxuu ku jiraa aan la aqoon meel u socdo, aan sahay wadan, system lahayn, meel lagu aadan yahay aan la aqoon, waa raraya. Soo ma arkaysid? Waxaa la yidhi, wuxuu yidhi: Waxaan gelayaa qof iyo cod, January 8 bayna dhacaysaa." Waramaysa suurtagal ahayn. Maya, waxaa jira qololyaa beego, iyagaa jadwalka noo sheegi doona. Madaxweynuhu marka basically si dadban ayuu wuxuu idinku sheegay inuusan doorasho u socon January 1deeda dhacaysa, ee uu u socdo doorasho ay go'aankeeda gaari doonaan ururka BEEG la yidhaahdo oo dastuuriga, waa in la qadariyaa buu yidhi. Soo ma arkaysa? Waxaa dhacday marka ururadii kula jiray hawsha waa ku kala jabeen. Qaar bannaankay istaageen, dacwooyin bay maxkamaddii ka xereeyeen. Maxkamaddii albaabku wuxuu kaga jabiyey isagana oodafo. Baarlamaankii jeebkaasu ku rita, waa gatay. Fanaankii iyo ciyaaladii meesha joogay iyo dhaashanayaal iyo wixii meeshaa ku jiray baa kulligood isagay u yaaceen oo xoogaa ka urursadeen. Waxaa dhacday ururadaas waxaa u muuqatay khatartii shalay dhacday oo 36da qof ku dhimatay inay mar labaad dhacayso. Saddexdaa xisbi baa shiray. Shirkoodii kadib isagay u tageen, waxay ku dhaheen: "Madaxweyne, arrintan ma suurtagal maaha." Wuxuu yidhi: Maxaysan suurtagal u ahayn? Waxaa dhacayay dhaheen, dhibaataa dhacaysa." Wuxuu yidhi: "Dhibku intuusan dhicin maxaad idinku u cararaysaan oo u baqaysaan? Horta bal dhibku ha dhaco." Horaan idinku sheegay, dablaroor waa u sahlan tahay intuu taraq qaato inuu duurka geliyo. Aad bay ugu sahlan tahay inuu gaas iyo dab isku daaro.
Laakiin yacni fahamka ah war dadkan qof hal qofoo ka dhinta yaa ka qiimo roon, isaga shahwa haysa, xubu ri'aasa la yidhaahdo, yacni dareen ah inuu mar kale ku soo laabto. Laakiin xaqiiqada waxa weeye Puntland Deni ma qaadi karto maalin dheeraada. Meel kastaa laga hadlay, odayaal baa hadlay, beelaa hadlay, kuma jirnay yidhaahdeen, geli mayno, ma rabno. Tii hore waa unanimous, waa laisku waafaqsan yahay. Marka masale khilaafiya iyo masale ijmaac lagu yahay layskuma doorsan karo. Xisbiyadan waa fikireen, miyirkoodii baa dhammaystiran oo jooga, waa fadhiisteen, waxay yidhahdeen madaxweyne arrintan lama geli karo. 3 saacadood bay wada fadhiyeen. Hadalkaas ugu jawaabay: idinka maxaa u baqaysaan? Horta balaayadu ha dhacdo, ku day. Maalin dhaweyd baan idin lahaa ku day bay ka tahay. Rag buu ku yidhi saaxiibadiisa, waa ku dayaya, hadday ii martana waa socodsiinaya, haddii kalena yeelkeed. Ma kala jecla marka isaga in dad ku dhinto ilaa uu qiilqiil galo, markaa isagoo qaylo afka ku shubto yidhahdaa nabad baan ogolahay, nabad baan qaadanaya. Si kale hadduu idinka adkaadanayo nabaday wey beerku idinkaga istaagaya. Maxaa dhacday marka? Waxay soo saareen go'aan hordhaca. Waxay ii sheegeen inay shirar kale u laaban yihiin, isimada iyo mucaaradka iyo dad kale u laaban yihiin oo ay la fadhiisan doonaan, finalka ay go'aan gaari doonaan. Waxay go'aamiyeen hadda madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa inay khasab tahay in lagu doorto qaab baarlamaaniya. Kelmad baa marka ku jirta khaldan oo ku saabsan xildhibaanada dooran doona madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa sida loo soo dooran doono, oo ay dheheen qof iyo cod baa lagu dooranaya. Masaladaasi waxay u baahan tahay shiilid. Markaan iswaraysanay qaar ka mid ihi waxay ii sheegeen inaysan arrintaa weli aysan fariisin, laakiin ay muhiim tahay inay isimada iyo cuqaasha ay la kulmaan, mucaaradkana ay la kulmaan. Laakiin qaybtii ahayd yaa tartami kara, waxay dhaheen mucaaradka oo dhan baa tartami kara, qof alla qofkii musharaxa oo qualified waa tartami karaa. Waa good news. Intaasoo qof aan xisbi ka tirsanayn baa iclaamisay inay madaxweynaha u tartamayaan. Ko waxay kaloo sheegeen in lagu tartamayo baarlamaani ay noqonayso xildhibaanada 66-dii ay dooran doonaan, laakiin waxaysan sheegin 66-da sida loo soo dooranayo, oo ay dhaheen qof iyo cod baanu ilaalinaynaa maadaama ay bilaabatay si aysan u dhicisoobin inay sii socoto. Qadiyadaas marka anigu aragti ahaan waxaan iyagana usoo jeediyey qaarkood, haddana aan soo jeedinaya, intooda kalena rabaa inay maqlaan. Laba option baa leedihin, option saddexaad ma lihidin. In aad odayaashii tirahdaan soo doorta 2da bilood ku soo doorta oo ka dhiman doorashada, 66-daasina ay doortaan madaxweynaha iyo ku-xigeenka. Markaasna aad tirahdaan 66-da ay keenayaan waa temporary, baarlamaan asala maaha, waa temporary, iyagaa dooranaya. Kadibna markaa doorasho qof iyo coda la aado, madaxweynihiioo jooga, madaxweyne ku-xigeenkiioo jooga, dowladdiioo idiin dhisan, baarlamaankaas joogaa uu qabto doorasho qof iyo coda oo lagu soo dooranayo xildhibaanada baarlamaanka. Waxaa ka horeysa inay 66 ahaadaan sax maaha. Qabaa'il baan waxba ku lahayn, kuwaa ku dulman oo saluugaya waxa ay ka haystaan oo jeclaan lahaa ka badan. Arrintan waxay rabtaa marka in la yidhaahdo baarlamaankaasi waa temporary, hal sanuu haystaa, ha qabto doorasho qof iyo cod ah, shuruucdeedii oo dhan ha dhammaystiro. Marka laysku dubarido la wada dhammaystiro, dadka la tirakooboo la yaqaan, ha la yidhaahdo 100-kii kunba hal qof baa matalaya. Magaaladii 200,000 degan tahay laba qof bay leedahay, magaaladii 500,000 degan tahay shan qof bay leedahay. Sidaa ah lagu qaybsado. Shanta qof oo markaa ka soo baxaya Garoowe masalan waxay noqon karaan shan qof oo asal ahaan ka soo jeeda, nin Hargeysa ka soo jeeda, nin Baydhabo ka soo jeeda, nin Dhuusamareeb ka soo jeeda iyo nin Hiiraan ka soo jeeda iyo nin Garoowe ka soo jeeda. Khasama inay shantuba Garoowe noqdaan, laakiin waa shan Garoowe degan oo degaanka ah. Shantaasaa u tartamaya. Marka qabiil maaha, waa qof iyo cod runa, waa dimuqraadiyad dhaba, waa dad quality leh oo tartamay oo dadka isku qanciyey. Haddaan magaaladan degannahay waxbaan idin tari karaa hadda ay doorataan, dadkuna ay ku qanceen. Waxaasaa la rabaa doorasho noocaasa in la qabto. Optionkaa marka inaad ka shaqaysaan waa leedihin. Optionka labaad oo aad leedihiin waxa weeye in aad ku celisaan doorashadan sideedii hore oo 66-da odayaashu ay sidaa usoo xulaan, permanentina ay noqdaan, laakiin termkan termka ku xiga intaan la gaarin madaxweynaha imaanaya shardi aa kaga dhigtaan inuu doorashada wixii ka dhiman dhammaystiro. Waa la bilaabay, 130,000 oo qof baa codaysay oo aan la aqoon waxay yihiin iyo da'dooda iyo shuruudahooda iyo midna aan la aqoon.
Ciyaalaha jeebabka ku sita kaararkii, iyagu qof baa 100 100 cod bixinaya, maxaa yeelay 100 qof kaararkood buu haystaa. Waxaas doorasho lama yidhaahde, waa ciyaar suuqnimo. Ee doorashadii uu badhanka halkaa iigu tol iyo inta laga baxo, mid rasmiya ha la doorto, ha la sameeyo, oo madaxweynaha la yidhaha sanadka ugu horreeyaad haysataa, haddaad samayn weydii shardi ha lagaga dhigo, impeach baa tahay, one year baa ku dhammaystiraysaa sharciyadeedii, tirakoobkii, everything. Markaa labadaa option kala qaata, laakiin midkaan hadda aad soo tuurteen waa digaagadii oo aan weli imaan baa ukunteedii timi. Madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu waa ukun ay dhalaan baarlamaanku, baarlamaanka ka horeeya. Goormaa la dooranaya marka? January 8 haddii isaga la dooranayo, madaxweynihii ku-xigeenkiisii iyagana dhowr bilood bay noqonaysaa. Haddii qof iyo cod la aado, intii ay kala cararayseen oo ahaa in doorashadu ay gudubto un baad ku dhacaysaan. Marka qadiyadaas fariisiya intaasaan odhan, laakiin waan bogaadinayaa inay iska garteen inay dhib ka dhacayaan, dhibkaasna aysan markhaati ka noqon, ummaddana aysan khalkhal siyaasadeed iyo mid amni aysan gelin ee ay ka waantoobeen. Madaxweynaha inay yidhaahdeen Xildhibaan Siibad oo ka mid ahaa saddexda xisbi midkood guddoomiyahooda ahaa iyo xoghayihiisii oo hadda ka tegayoo hay-adda waddooyinka uu Deni u magacaabay baa warqad soo tuuray iyagoo la fadhiya Deni. Deni bay kula jireen mar dhoweyd.